Intay socotay munaasabadani lagu sagootinayay wafdigan ayaa waxaa madaxweynuhu khudbaddiisa ku xaqiijiyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ayna ku faanayaan horumarkan ballaaran ee uu deegaanku ku tallaabsaday.
Mar kale waxaan idiin kugu celinayaa, idiinna xaqiijinayaa horumarka iyo wanaagga aad gaarteen ee dowladda deegaanka iyo shacabkeedu ay halkan ka gaareen iyo doorka muuqda ee aad ku leedihiin guud ahaan waddankan Itoobiya la yidhaahdaa. In waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in ay tahay arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, na dhiiri gelinaysa, annan Soomaali ahaanna aan ku faanayno oo aan leenahay dadka Soomaalida markii fursad loo abuuro oo fursad la siiyo oo madaxdooda iyo mas-uuliyiinta ayagu ay doorteen ay ka soo baxaan kaalintii loo doortay ee fursadda ay bixiyaan, in dadka Soomaalidu dad wax qabsan kara, meelo ummado badani ay muddo dheer ku qaadatay iyo waxyaabo guulo ah oo muddo dheer ku qaadatay dadyow kalena in ay muddo kooban oo gaaban Soomaalidu ay uga gudbi karaan. Daliil cad inaad u tihiinna dadka Soomaaliyeed waan gaarsiin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale caddeeyey inay hawl ku deesho mudan ay tahay oo wax loo dhigaa aanay jirin tallaabada iyo weliba dadaalada ay xukuumadda deegaanku dib ugu saxayso maskaxda iyo aragtida dhallinyaradii hadda ka hor ururada nabaddiidku ay maskaxda ka khaldeen, wakhti xaadirkana dadkooga dhinaca ka raacay.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iida isoo gaarowba ka hadlayaan. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya asagoo mishaar qaadanayay, haddana sanadka aakhirkiisa dhahaya maxaa ii soo harayo muxuu looga shaqeey intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen uba markay ka imaanayen hanti lama ay imaan. Xirfadii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana, hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda maxaan ku idhahdaa miisas u samee iyo xafiisyo dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka maxaan ku idhahdaa sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka muxuu ahay farnijirka qofkii rabo waa kaa ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirkiisa ma wax lagu doorsadaa jira. Waxaasise ma ka suurto geli karaan reer hebel? Ma suurto geli karaan waxaasi? Waa maya, reer hebel ma suurto geli karaan. Waxaa suurto geli kara waa nidaamka dowladnimada bes oo lagu gaaro. Marka anigoo og in dadkaani wacyigooda uu bisaylkaas gaarsiisan yahay, haddana waa waxa maanta Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan ku nool nahay.
Kadib khudbadahani kala duwan ay soo jeediyeen labada madaxweyne ayaa waxaa la gudagalay guddoonsiinta hadyadihii kala duwanaa ee markaasi loogu talagalay in la guddoonsiiyo wafdigan, laguna soo gunaanado booqashadii ay ku yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayey. Hadyadahaasi ay kala guddoonsiiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Saaq. Sidoo kale hadyadaha ayaa iyaguna dhankooga waxaa guddoonsiiyey qaar ka mid ah wafdigii wehelinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fardowse Maxamed.